Waayo adduunku waxa markuu Soomaaliya siinayo uma siinayo keliya Villa Soomaaliya inay ag fadhidaan, wuxuu u siinayaa maamul goboleedadaas, hadday booliis noqoto in laga dhiso, hadday military noqoto.
Laga soo bilaabo tan iyo maalinkii ay Puntland weerarka ku qaaday argagixisada Daacish ee naflacaaridka ahayd ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad gobolka Bari ee Puntland, waxaa isa soo taraya guulaha ay ciidamada Puntland ka soo hoynayaan goobaha lagu dagaalamayo oo saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee Daacish ay la wareegeen ciidamada Puntland. Maamul, ciidan, shacab iyo qurba joog waxaa gacmaha la isu qabsaday sidii gebi ahaanba dhulka Puntland looga sifayn lahaa argagixisada. Iminkana aan soo dhoweeyo Shamhaad oo hore u soo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, iminkana ah wakiilka jaaliyadda Boston ee cariga Maraykanka. Shamhaad, soo dhowow. Weli waxaa socda howlgalkii lagu soo cidhibtirayay argagixisada Daacish. Doorkiina qurba joogta iyo cidhibtirka argagixisada Daacish, soo dhowow.
Waxaan caawa halkan aan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo miduu yahay bogaadin, tacsida iyo waano iyo wacyigelin intaba leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada iyo aada ula qeybsanayaa madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, ra-iisul baarlamaanka, dhammaan shacweynaha reer Puntland, ciidamadii geesiyaasha ahaa oo inaga baxay baan la qeybsanayaa tiiraanyadooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto, inuu qabrigooda rawda min riyaad aljanna ka dhigo, inta dhaawaca ah na Ilaahay inuu u boogadhayo, dadkii iyo caruurihii iyo xaasaskii iyo ehelkii iyo shacabkii ay ka tageen iyo ciidamadii saaxiibadood ahaa dhammaan Ilaahay inuu sabir iyo iimaan naga siiyo. Waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno halyeeyadii naga baxay, taariikhdana way xusi doontaa. Waxaan rajeynayaa wax badan baa dalkan argagixiso iyo kusoo duushay dhowr waqti, waa midii afraad baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa raggii ku baxay la dagaalanka argagixisada, noocay noqdaan, noocay rabaan ha noqdaan, kuwii hore iyo kuwaanba, gobol walba looga asteeyo, magacyadooda lagu xardho, lagu xasuusto, taariikhda aan la iloobin, caruurihii iyo waalidkii ay ka tageenna inaan la iloobin oo lagu la ixtiraamo oo la xasuusto oo lagu dhaqaaleeyo oo lagu ogaado inay yihiin dad dalkan iyo dadkan xaq badan kuleh oo usoo kifaaxay. Ilaahay idankiisa saasaan rajeynayaa. Dowladda saasaan ka codsanayaa inay calaamadeyso oo asteyso oo wilacaadba meelo aada u qurux badan loo asteeyo. Nimankaa waxay u dhinteen aad aragteen buurahaas iyo qararkaas aad aragteen, iyagoo diyaarado wadan, iyagoo meelaan baabuur galayn, iyagoo riskiga aad aragtay ay u galeen, inaan inagu inteenna hartay aan sharaf iyo karaamo iyo cisi ku noolaano, hadday tahay reer Puntland iyo hadday tahay shacabka weynaha Soomaaliyeed. Waayo waxaan ogsoonahay Puntland inay tahay xad badda Red Sea, xuduud dheer ay ku leedahay oo aada u dheer, xuduuddaasna ay u baahan tahay amnigeedu in si fiican loo sugo. Khalkhalka halkaa ka imaadana kuma ekaan doono, mana ku ekaan mana ekaadeen haddaan wiilashaas ay naftooda u hurin. Puntland waa ay ka tallaabi lahaayeen, dhinac walba u tallaabi lahaayeen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu wiilashaa Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa meel roon inuu geeyo, intii dhaawac ahna Ilaahay inuu dhaqso, aajilan kheyra aajilan inuu Ilaahay biskoysiiyaan u baryayaa oo uu ka dhigo dhaawacooda dhaawac la difan. Mahadaha ka gaarta dowladeena iyo golaheeda wasiirada sida sharafta leh ay u daadahinayaan howlgalka Hillaac iyo guddiga gurmadka la dagaalanka argagixisada intaba, iyo shacab weynaha, haweenka habeen iyo maalin raashinka karinhaya, dharka la diyaarinhaya, kuwa dhiigga shubahaya intaba, rag iyo dumarba, mahad ha idinka gaarto. Waa wiilashiinii, waa dalkiinii, waa dadkiinii, waa intaasood kasii badisaan. Waxaa weeye waxaan rabaa inaan baaq u diro iyagana shacab weynaha reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, qurba joog iyo daljoogba. Qurba joog waxaan leeyahay dalka ha loo soo gurmado, wadankeenii waa lagu soo duulay, dad ajaanibaha kusoo duulay, dad aan xaq iyo xoolo midna kulahayn baa kusoo duulay. Inayna dhaxal wareejiyaan bay doonayaan. Dalka iyo dadkaba waa in waxa la isku duubmaa, waa in si degdega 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 dowladda iyo guddiga loola shaqeeyaa, waa in taakula lasoo diraa, waa in joogto loo soo diraa.
Taasaan ku waaninayaa qurba joogta, hadday noqoto qurba joogta Puntland iyo hadday joogto qurba joogta Soomaaliyeedba, wixii wax garanaya ee dareen Soomaaliyeed leh ee garanaya waxa ka dambeeya nimanka kan, waxaan leeyahay waa inaad garab istaagtaan ciidamada halyeeyada ah oo u guntaday naftooda u hurahaya inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Dadka qurba gudaha jooga ee shacabweynaha, ama Soomaaliya ha joogaan ama gobolada ha kala joogaan kale ama ha joogaan Puntland ha joogaan, waxaan leeyahay idinka laftirkiina howl culus baad haysaan. Dowladda waa in si fiican loo garab istaagaa, waa in la isku duubmaa, hadday isin noqoto, hadday wadaad noqoto, hadday waxgarad noqoto, hadday haween noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa in dhiigga la shubaa, waa in ciidamadaas midka dhaawacma uusan dhiig waayin, waa in midka maxaan ku idhahdaa cisbitaalka ku jira uusan xanaano waayin, hadday dhar noqoto, hadday cuno noqoto, hadday wax noqoto, waa in heegan loo ahaadaa. Waad arkaysaan madaxweynihiina inuu habeen iyo maalin taagan yahay, inuu ambalaaska la taagan yahay, inuu diyaaradda u hortaagan yahay, inuu cisbitaaladii ku wareegahayo. Idinkana intaas iyo ka badan baa laydinka rabaa inaad maaragta qabataan.
Xasan Sheekh iyo maamulkiisa Xamar fadhiya howlgalkaa lagu cidhibtirayo argagixisada Daacish ee caalamkii oo dhan isha ku hayo, ayaku juuq uma odhan inay Puntland garab istaagaan oo taageeraanna warkeeda daah. Shamhaad, taas adiga oo maanka ku haya, mar kale soo dhowow.
Waxaan kaloo ku darahayaa arrinta ah ku saabsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa weeye hadda ka hor 4 sano usoo dhamaatay, 4-tii sano kalena hadday dhammaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad legacy ka tagtid. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid waxa adduunku bixinayo oo Soomaaliya la siinayo oo Xamar keliya aad ku haysatid. Waxaad ogaataa inay Soomaaliya kula leedahay. Waxaad ogaataa wiilashan Soomaaliyeed oo halgamahaya oo Puntland ku halgamahaya inay shacab wiilal Soomaaliyeed yihiin, inay lafdhabartii Soomaaliyeed yihiin, inay geesiyaashii Soomaaliyeed yihiin, inay dalkooda iyo dad difaacooda ay u dhinteen, kuwa dhaawacan ay u dhaawacan yihiin. Waa inaad ciidamada saadkooda u keentaa, waa inaad ciidamada aad siisaa, maxaan ku rahdaa, daawadooda u keentaa, waa inaad ciidamada aad, maxaan ku rahdaa, hubkooda soo siisaa, waa inaad waxyaabaha hubka aad meelaha ku xareynaysaan oo aan laga intifaacsanayn, waa inaad rasaasta aad siisaa, waa inaad ka taakuleysaa. Waxay xaq bay kugu leeyihiin inaad siisid, waa sheer ay Soomaaliya ku leeyihiin. Waxa weeye waa inaad intaas aad ma aragtay, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay, aad madaxweynow aad ku dhaqaaqdaa. Hadda wixii hore waa ku dhaafeen, laakiin hadda fursadda tan yay ku dhaafin baan oranaya. Waa inaad dadkan iyo dalkan aad u dirtaa wixii ay xaq ugu leeyihiin, dowlad ahaan ay ugu leeyihiin. Waayo adduunku waxa markuu Soomaaliya siinayo uma siinayo keliya Villa Soomaaliya inay ag fadhidaan, wuxuu u siinayaa maamul goboleedadaas, hadday booliis noqoto in laga dhiso, hadday military noqoto in laga dhiso, hadday noqoto in la qalabeeyo ciidamada. Kula talinayaa inaad arrinkaas madaxweynuhu ku dhaqaaqdid. Waxaadna ogaataa mas-uuliyadda inay imaanayso yowmun laa yanfacu maalun walaa banuunun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Qalbi saliima waa in lala yimaadaa. Qalbiga saliimka qofku muxuu la imaan karaa? Wuxuu la imaan karaa isagoo iska ilaaliya wixii dulmi ah, wixii xaqdarro ah, wixii booliya, wixii xun oo dhan. Marka waxa weeye Ilaahay ha naga dhigo kuwa qalbi saliima Ilaahay la hor istaaga. Wiilashaas maxaan ku rahaa wixii xaq ay leeyihiin oo askartaas qayb ka mida jeyshka Soomaaliyeed weeye, oo weli caadba hufan, niman dhisan oo Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, maxaan ku rahaa, dalkooda iyo dadkooda difaaci karo una taagan inay difaacaan weeye. Meel walba ay joogaan ciidanka Soomaaliyeedna waa in sidaas uu xaqiisa u helaa. Gobol walba uu joogo waa inuu xaqiisa u helaa. Waxaad ogaataa dalkan iyo dadkan, madaxweynow, inuusan aadan adna ku waarayn, qof kaloo kaa dambeeyo yimaadana uusan ku waarayn. Tilka al ayaamu nudaawilhaa bayna annaasi baa imaanaysa. Maalmaha dadka la isku bedbedelahayo, qofba qof buu bedelayaa, laakiin qofka qofkuu bedelo waa in lagu xasuustaa wax wanaagsan uu ka tago, raad fiican uu ka tago. I hope inaad ma aragtay ka faa'iidaysatid, inaad raad fiican ka tagtid ummadda aad madaxda u tahay uga tagtid dhowrka sano sanadaha waxaa yar kuu haray. Waxaan kaleeto oon ku darsanayaa oon kaga hadlahayaa arrintaas waa arrinta aan talada aan u jeedinayo dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo golihiisa wasaarada. Ciidanka Puntland xaq ahaan Soomaaliya ugu leeyihiin waa inay helaan.
Ugu dambayn, dadaalka loogu jiro soo afjaridda argagixisadu meel wacan buu marayaa, ciidamaduna waxa ay soo hoynayaan guulo muuqda. Ee aan mar kale idiin kala baxo dhagaystayaasha Daljir.
Waxaan waaninhayaa oo tale usoo jeedinhayaa dhalinyarada xamaasadda markay ay qabato hadallada qadafka ah ama hadallada aan loo meeldayin ku hadlahaya oo siyaasad ahaan u keeni karta impact, dhibaato u keeni karta dowladooda iyo dadkooda. Waxa weeye waa inay ka fiirsadaan hadallada ay oranayaan. Waa inay dadka soo galootiga ah ama wadanka sharci darrada ku jooga waa inay u daayaan dadka mas-uulka ka ah oo booliiska iyo amniga, wasaaradda amniga, waa inay u daayaan shaqadooda ay faragelin. Waa inay iyagu dadka daris wanaag kula dhaqmaan. Dowladda ayaa wixii ma aragtay nidaamka ka boodsan ama anagu markaan galayno wadamada xuduudaha nala ah, ama Kenya ha ahaatee ama Etoobiya ha ahaatee, viisaan ku galnaa, iskama soo galno, iskama yaacno, viisa la-aanana looma ogola. Iyaguna waa inay saas kusoo galaan, viisa kusoo galaan, waa inay ixtiraam kusoo galaan, waa inuu qofka la og yahay wadanka markuu soo galo yahay qof ajnabiya oo la og yahay, waxa uu usoo galayna la og yahay, hadday caafimaad tahay, hadday shaqo tahay, hadday waxa ay tahay, inuu arrintaasna halkaas uga baxaya. Waa inaad ogaataan Kenya iyo Etoobiya meelaha Kenya waa ujeedaan shacabkeenii oo dhan, xildhibaanadeenii oo dhan, wasiiradeenii oo dhan, haddayan maxaan ku irahdaa weekendka Kenya kusoo qaadan umaba ahanba. Etoobiya waad arkaysaan, qofka allaale qofkii caafimaad raba oo viisa raba inuu doonto oo Soomaaliya, Etoobiya aadaya. Waxa weye marka dadkii waxa weeye waa la isku xiran yahay. Cilaaqaad duwal mujaawara oo daris ah in la yeesho waa muhiim, laakiin in la isku xadgudbo ama hadallo xanafle la is yiraahdo waa reeban tahay. Shacabka reer Puntland waxaan ku waaninayaa inay dhalinyarada siiba inay ilaaliyaan hafkaada hadalka kasoo baxaya, haweenka siiba, haweenka iyo dhalinyarada waa inay ilaaliyaan hadalka ay ku hadlahayaan, ay miisaamaan waxa uu u keeni karo. Inaga dowladda dagaal ku jirtaynu nahay, shacabkeena dagaal buu ku jiraa, ciidamadeena dagaal bay ku jiraan, dagaal kaloo siyaasadeed ma qaadi karno. Marka waxaa weeye in ma aragtay laga fekera kelmadda intay afka kasoo bixin. Taana waxaan ku waaninayaa shacabka reer Puntland. Shacabka, maxaan ku dhahay, miidiyaha waxaan oranayaa Soomaaliyeed, journalistiyaasha, dhalinyarada miidiyaha xukunta, gudaha ahaadaan iyo dibad ha ahaadaan, miidiyadu laba af bay leedahay: afna waxbay ku dhistaa, afna waxbay ku dumisaa. Waxaan idinku waaninhayaa hadaad dhalinyarada Soomaaliya tihiin, miidiyada inaad dalkiina ku dhistaan, inaad dalkiina ku dumin, inaad ficilkan xun oo jiradan oo cayda iyo maxaan ku irahdaa wax aan jirin iyo bela abuurka iyo isku horkeenidda iyo fidnada iyo maxaan ku irahdaa isku gubaabinta iyo waxaasoo dhan oo miinka oo xun inaad iska daysaan, inaad hadalka kiisa naxariista leh ku hadashaan, inaad dadka isku soo dhaweysaan. Soomaali way kala tagtay, colaad bay ku kala tagtay, waa isu soo dhowaanaysaa. Inaad intaas isaga sii dhaweysaan baa loo baahan yahay, inaad ka shaqaysaan midnimada iyo guusha iyo wadajirka Soomaaliyeed inaad ka shaqaysaan. Idinka ayaa role model u noqon kara oo horseed u noqon kara. Kuwa TikTok iyo social mediaha ka caytama oo qolalka inta u furtay iscaynaya oo qabiil isku cirdigooda caynaya oo qabiil isku caynaya, iyagana inay ka waantoobaan oo akhlaaqda iyo qiyamka islaamiga ah ku fadhidaa loo baahanya inaad ku hadashaan. Dalka ha laga shaqeeyo siduu u horumari lahaa. Dhul Ilaahay nicmo uuna siiyey, wax walbo khayraadu Ilaahayna siiyey, beri iyo bad iyo macdan iyo wax walba, caqligii iyo maskaxdii aanu ku maali lahayn halala yimaado. Soomaalidu hala timaado caqligii iyo maskaxdii ay ku maali lahaayeen. Dad annaga naga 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 maxaa ka wadaa, naga tarwa yar ayaa samada hadda gaaray, cirka gaaray, oo betrool keliya haysta. Annagu betroolkii iyo dahabkii iyo maxaan ku rahaa baddii iyo malaygii iyo arigii iyo geelii iyo lo'dii iyo xoolihii intaba Ilaahay waa noogu deeqay, iyo beerihii intaba Ilaahay waa noogu deeqay. Walaalayaalow, madaxda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, oo caruurihiina oo gaajada nin idinka asaagiin oo idinla mid ah intuu idin yimaado inuu shilimaad idin siiyo, idinkana wadankiina waxaad aragtay oo nicmo ay ku jirto. Caqligii la imaada oo jeebka ka kora oo caqligii la imaada dalkan iyo dadkan aad ku maarayn lahaydeen, leadershipkii la imaada.
Mahadsanid. Dhegaystayaal ama daawadayaal, waxaa intaa noogu dhan waraysigii aan la yeelanay Shamhaad oo hore usoo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, iminkana ah wakiilka jaaliyadda Boston ee cariga Maraykanka. Waa aniga oo wariya Jabarti Yaxya oo idin leh waa inoo iyo warbixinaha xiga ee ku saabsan howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada Daacish.